Walaalayaal, arrinta waxaan galaynaa oo Shiino Culaan galaynaa. Arrinta waxaan galaynaa Shiino Culaan galaynaa. Shiino Culay waxa waaye, hadda kor idin sheeg, waa idinku celinaa. Shiino Culay waxa waaye ninka keliya oo waxa waaye Soomaaliya social media ka hadasha oo qabiilista waaye. Waa qabiiliiste, qabiiliiste, qabiiliiste aabiis waaye Shiino Culay. Hadda korna idin sheeg aniga, Kabtan Ayuub qabiilista maaha. Kabtan Ayuub heerbaadnimo ka tahay. Macnaha waxa waaye nin waxa waaye kusoo koray Mudug waay, nin kusoo koray environmentiga qabiil iyo qabyaalad kusoo koray waay. Macnaha waxa waaye yuu yahay, yaad ka tahay, yuu yahay, yaad ka tahay, yuu yahay, yaad ka tahay, nin kusoo koray waay. Ninka Kabtan Ayuub wuxuu imaaday Yurub imaaday. Marka qabiilista maahan. Kabtan Ayuub waa nin waxa waaye markaa la sheekaysato, aan weligay ma arkin, mana isla hadlin, laakiin wallaahi aniga qofka arki waa arki. Haddaa beenka sheegana dadka yaqaanaa aa markhaati noqonayo. Kabtan Ayuub waxa waaye marka qabiilka rabta u dhalo, laangaab laandheer waxa rabta noqo, Kabtan Ayuub waa nin kusoo dhaweynayo waay, waa nin kusoo dhaweynayo, kula sheekaysana. Hadduu ku bartana madaxa korkiisa u saaran tahay. Macnaha makugu xadgudbaayo, maku caynaayo, maku aflagaadeynayo, gadaashaada ma ka xamanaayo. Maxaa yeele reer Mudugga xan maba yaqaanaanbo. Reer Mudugga waxaan kaa leenahay asalka kuwaada hadda sheegata lama rabo. Hadda waxaa soo wax mogta adiga reer Mudug badan oo sheegataa soo bax mogtaada, habar gidir badan oo sheeganaysa mogtaada, Majeerto badan oo sheeganaya jira mogta adiga. Wallahi bilaa tana bishii, wallahi sheegato waa mogta, sheegato waay. Waan idin sheegay, Soomaaliya qabiilada oo sheegatada ay ka buuxaan waa Habar Gidir, Majeerteenka iyo Ogaadeenka waay. Wallahi bebe sheega, wallahi waa qabiilada ay ka buuxaan waay sheegatada. Marka hadda waxaa soo baxay sheegato badanaa soo baxday mogta adiga oo Mudug sheeganayo, oo markaad dhaqamada aragtan aa la yaabaysa. Reer Muduga qabiilada waxay ka mid yihiin Soomaalida. Majeerteenka waxaa kalena Habargidan kalena oo Mudug deganaan kalena mogtahay, iyo Lakasaa Mudug deganaan kalena iyo Shiiqaasha Mudug dadka degan waa qabiilka, waa dadka keliya waxa waaye oo original Soomaali ah waay. Macnaha waxa waaye dhaqamadoodana waxa waaye waa nadiif, waa dadaan waxa waaye oo xanxan iyo gadaalka toogasho aan aqoonin. Waa dad markay kula dagaalayaanna face ka face kugu imaanayo, dad waxa waaye runta kugu imaanayo, dad dhaqan ku taagan, dad waxa waaye dhinaca dumarkana waxa waaye aan ka hadlaynin waay. Waxa waaye nin reer Mudug ah dumar ma ka hadlo, nin reer Muduga dumar ma fadeexeeyo, nin reer Mudugna dumar wax kama sheego. Waxyaalaha reer Muduga ay gobta ku yihiin waay. Laakiin hadda waxaa soo baxay kuwa badan oo reer Mudug sheeganaa soo baxay mogtaa, iska sheegataa soo baxay. Kabtan Ayuub waxa waaye reer Muduga originalka ah waay, oo dhaladka reer Muduga waay. Marka dhaqankiisa saas waay. Marka waa nin kusoo dhaweynayo, kula sheekaysanayo, qabiilka rabta u dhalo, saaxiib kula noqonayo waay. Waa dabeecadda uu leeyahay Kabtan Ayuub waay. Qabiilista maaha, laakiin reer Muduga dhaqankooda wuxuu yahay ama Habar Gidir ama mataqaanaa ama Daarood wuxuu yahaybo, dhaqankooda reer Mudug waxa waaye inay qofka ogaadaan macnaha yuu yahay, ma in hebel baa ha, xaggeed ku dhalatay, xaggee ka timid, walle mareer Hargeysa baa tahay, ha walle waxa dadku waxaas jecel waa reer Mudug. Mareer Muqdishaa tahay, yaad ka tahay, ma Abgaalkii la sheegayba, ma kuwii cambuulada cunaa Abgaalkii la sheegayba yaa tahay walaal, kuusas dhahay waay. Marka reer Muduga dhaqankoodii waxa waaye dad noocaas waay. Marka Kabtan Ayuub dadka inuu ogaado qabiilkiisuu jecel yahay maahane asaga qabiilista maaha. Bal hadda u fiirso. Laakiin ninka qabiilistaha eh hadda korna sheego idinku celinaa. Ninka qabiilista hadda koraan sheego, hadda goor ay fiirsanaya laafan ka sheegay. Waxaa malaynaa 5 6 bil ka hor, lix shan afar dhowr bil ka hor aan malaynaa. Ninka la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa Shiino Culay waa qabiilisto waay. Shiino Culay qabiilisto waay. Shiino Culay qabiilisto waay. Shiino Culay qabiilisto waay. Wallahi been ma sheega, wallahi akbar qabiilisto waay. Wax kasto wuxuu ka hormarinaa Daarooda, ka hormarinaa daaroodismu aaminsan yahay, daaroodnismu aaminsan yahay. Nin kasta oo waxgarad ah, nin kasta oo aqli Ilaahay sii oo Soomaali ah ama Daarood iyo Hawiye, arrinta waa ogyahay. Daarood badan waa fiirsanayaan. Hadaa been ka sheega ayagaa markhaati qona. Hawiye markhaati muu qabsanaya aniga, Isaaq markhaati muu qabsanaya. Ana waxaa markhaati u qabsanaa Daarooda, markhaati u qabsanaa. Daaro badan cawda ay fiirsanayaan, Majeerteen badan, waxaa sheegaa Leelkasa badan, Dadishiishle iyo mataqaanaa Dhulbahanto badan iyo Warsangeli cawda ay fiirsanayseen. Wallahi been mada sheegaya. Shiine waxa waaye nin Daaroodka aaminsan waay. Adduunku wuxuu ugu neceb yahay in Daarood la jibiyo. Isaaq asaga ma nabco, adduunka Hawiye uu neceb yahay. Wallahi been mada sheegaya, wallahi, wallahi been mada sheegaya. Adduunka Shiine Hawiye ugu neceb yahay. Walaalayaal, Daar Calisow wuxuu bahdilay uu sharafta ka qaaday dhammaan sharciga la saaro. Daar Calisow wuxuu bahdilay uu sharafta ka qaaday gabar la yidhaahdo Naciim Joker, aad ogtihiin, oo anigana dagaalka dhinacan ka soo galay. Sidoo kale ah Sharma Boy uu sharafta ka qaaday. Labada waa labada keliya oo Majeerteenka usoo baxay waay. Bal hadda u fiirso oo social mediaha sumcad ku leh.
Soomaalida wax ma fahmaya. Maanta waxbaa idin fahansiinaa. Shiino Culay sababta oo siika u weeraray, sababtoo Manaal waxaan u samaynayna hadda idin faahfaahinaa. Karbaashkaas hadda aan wadaa. Manaalna waa sharxi doonaa, gabadha Manaal waa sharxi doonaa. Walaalayaal, Shiino Culay waxa waaye meesha waxaa la isku haystaa waxa waaye Soomaalida wax ma fahmaya. Meesha waxa la isku haystaa waxa waaye dadkaa la isku haystaa, macnaha qofka sumcadda la isku haystaa. Meeshaan lagama wado magac, lagama wado. Naciimo Joker gabar sumcad la waay. Naciimo Joker Soomaalida dhanaa jecel, macnaha gabar kaftan badan, gabar social media comedy samayso, majaajalo samayso, dadka soo dhaweyso waay Naciimo Joker. Ninka la yidhaahdo mataqaanaa muxuu ahaa, Sharma Boy, waa nin fanaan waay, waa fanaan beesha Majeertan usoo baxay waay. Waxa waaye fanaaniintii Hawiye iyo fanaaniintii kale uu ka kormaray. Macnaha wuxuu noqday nin, wuxuu noqday macnaha number one oo ka noqday dhinaca raabka. Marka Daahir Calasow waxa waaye sharaftuu ka qaaday. Daahir Calasow madiyuu soo galay. Sababtu Shiino Cule weerarkan u qaaday showmada, Daahir Calasow madiyuu soo galay, wuxuu dhahay madaxweynaha waxaan ahay social media ahay. Markaasa waxaan ku dhahay Naciimo Joker jafi, Sharma Boy jafi, Majeerteenkii. Markaasa waxaan ku dhahay Majeerteenka dhan waa isku xaareen, xaar iba isku sii daayeen, Daaroodka dhan aa isku xaareen. Shiino Culay intuu madii soo fadhiisa Daahir Calasow macayn.
Satisfy your cravings. Order all your favorite meals from the Jumia Food app.
Shiino Culay intuu madii soo fadhiistay, Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo ma dhihin. Balaad u fiirso, Shiino Culay waa fikiri ila ninkaan qabiilisto waaye. Wuxuu dhahay sidaa uga aarsataa. Wuxuu raadiyey marka nin Hawiye ah oo ugu caansan Hawiye. Horta yaa ugu caansan Hawiye? Yaa ugu caansan Hawiye? Yaa ugu dad badan? Waxaa ugu dad badan CK. CK waa nin Murursado Hawiye waay. Balaad u fiirso, CK nin Murursado Hawiye waay, waa nin kugu caansan waay, nin kugu caansan oo waxa waaye oo Hawiye waay, nin kugu caansan oo Hawiye waay. Waa nin ku xiran yihiin 800,000 oo qof waay. Marka Shiino Cule wuxuu dhahay ninkan Hawiye haddaad ku dhegto oo dharka aad ka dhigto, naagtiisa horene aad gacanta ku qabato, waxaan ku dhahay Hawiyena waad ceebaysay, mataqaanaa Daar Calisoon waxa waaye waad ka aarsatay. Shiino Culay CK maskiin asoon waxba ka samaynin oo shaqadiisa ahayn sharaftuu ka qaaday intuu midii soo galay oo hees aana jirin oo laba nin isku dhegan oo wuxuu dhahay waxaan ka bixinaa action aan ka bixinaa. Reaction ma ahayn, wuxuu ahaa aflagaado ahaa. Fiiri, an waa ka hadlay. Wuxuu waa aflagaaday, si bareer ugu aflagaaday. Wuxuu caayay sharaftiisu caayay, kalaam. Wuxuu dhahay waa ninaan, wuxuu yidhi baawur aan lahayn uu yidhi oo intaas oo Jarmal oo Austria ku nool, waa nin saane, waa nin saane. War qofkan Ilaahay xooluu siiyey, baawur muxuu yahay? Baawur muxuu yahay? CK waxaaba soo gashabay dhowr iyo toban kun aaba soo gashabay bishii. Muxuu baawur yahay? Muxuu baawur yahay? Xitaa wuxuu la gaaray inuu dhaho ninkan lacag ceerow qaataa oo dowladda dacweysay. Heerkaas isla gaareen, meesha isla gaareen idin shoogaa mogtahay. Walaalayaal, Shiino Cul intaas muxuu sameynaya? Intaas muxuu sameynaya waxa waaye ninkan maadaama Daar Calisow uu laba qof oo Majeerteena Daarooda ugu caansan, ugu dadka badan oo uu ku dhegay, anigana waxaan ku dhegaa ninka ugu dadka badan oo Hawiye ah. Xikmaddu uu sameeyey Shiino Culane intaas le waaye. Arrintu waa xumaatay, arrintu waa sii dheeraatay. Shiino Culay gabadhaanu wacday. Marka bal haddu fiirso dadka Soomaalida waxaa waaye qof walba Ilaah garaadsi waa fahmi karaa. Walaalayaal, gabadha qof waa la casuumi karaa. Arrintu waa xumaatay, arrintu waa sii dheeraatay. Shiino Culay gabadhaanu wacday. Marka bal haddu fiirso dadka Soomaalida waxaa waaye qof walba Ilaah garaadsi waa fahmi karaa. Walaalayaal, gabadha qof waa la casuumi karaa. Waa ku imaaday, waa casuunta bes, social media soo dhig. Laakiin maalin walbo si Shiino Culay wuxuu samaynayaa wax ka daran samaynayaa oo cid kasta maanta ay og tahay. Wax aad iyo aad u foolxun badan waay. Marka dhaqan ma aha, dhaqan ma aha. Shiino Cule wuxuu samaynayaa aarsasho, Hawiyo oo bahdilooya, Hawiyo sharafta ka qaadooya. Walaalayaal, Manaalaan galaynaa. Manaal waxa waaye dadku waxay leeyihiin Shiino Cole saan uu malaynaynin, Shiino Cole doofaar uu noqday, Shiino Cole wasaq waaye, Shiino Cole saa waaye. No, Shiino Cole doofaar maaha, Shiino Colena wasaq maaha. Shiino Culay wuxuu u aaray Daarooda u aaray. Naciimo Joker gabar walaasheenna waay, karaamadii sharafta laga